Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa qaar ka tirsan ama dhallinyarta iyo ragga ku xidhan muuqaaladeennan ayaa dhinaca Messengerka waxay noga soo direen dawadaas. Dawadaas ayaa waxay u isticmaalaan kuwo ka mid ah inay ku joojiyaan biyobaxa degdega. Haddaba dawadan Dapoxetine maxay tahay? Ma joojisaa biyobaxa degdega? Halis iyo saameyno caafimaad ma leedahay? Se laakiin inakuma kula talinaynaa bulshadeenna? Intaas ayaynu insha Allah muuqaalkan kaga jawaabaynaa. Marka koowaad, dawadani waa loo qaataa ama dad badani way u isticmaalaan biyobaxa degdega ama waxa loo yaqaano premature ejaculationka, way u isqaataan oo way u isticmaalaan. Se laakiin dawadani marka koowaad jidhka sidee bay ula falgashaa ayaynu isweydiinaynaa. Dawadani jidhka waxay ula falgashaa hormoon la yidhaahdo serotonin ayay falgal la samaysaa. Hormoonkaasu inta badan waxa uu mas-uul ka yahay inuu stabilizes ku sameeyo mood, xaaladda aynu inaku ku jirno. Waa stabilizes our mood buu sameeyaa, xaaladeenna ayuu inta badan dejiyaa. Sidoo kale waxa uu saameyn ku samayn karaa wellbeing iyo caafimaad qabka jidhkeena. Waxa uu saameyn ku samayn karaa sleepingka iyo hurdada aynu helno. Eat regulationka ayuu saameyn ku samayn karaa. Happiness iyo xaaladaha farxadda ee jidhku qofku uu galo ayuu saameyn ku samayn karaa. Waxaa kaloo uu saameyn ku samayn karaa brain function, maskaxda waxqabadkeeda ama shaqada maskaxda. Dawadan dadka qaar ka midii waxay u qaataan inay isku dejiyaan xilliyada ay isku buuqaan ama isku buuqa marka ay dareemaan inay isku dejiyaan. Haddaba saameyntaa guud ayay dawadani jidhka ay ku samaysaa. Dawadan marka la eegayo waxyeeladeeda caafimaad ama waxaa loo yaqaano side effectiga, waxaa ka mid a qofka inay ku keento nausea, lalabo qofka inay ku keento, dizziness, dawakhaad inay ku keento, dry mouth, qofka in afkiisu uu qalalo, headache, qofku inuu madax xanuun iska dareemo, diarrhea, inuu qofku shubmo ama markaa shuban in lagu arko, sidoo kale insomnia, qofka hurdadu inay ku yaraato ama ay ka tagto. Kuwaas ayaa lagu arkaa, waa calaamadaha dawadan inay dhalin karto. Haddaba dawadan raggaa isticmaalay qaar ka midii waxay sheegayaan positive result, natiijo ay tilmaamayaan inay kaga raysteen biyobixii deg dega ahaa. Se laakiin innaku waxaynu halkan ka soo bandhignaa, aynu ku soo bandhignaa, bulshadana aynu la wadaagnaa waxyaabaha dabeeciga. Dawooyinkoodu noocay doonaanba ha ahaadaan, ama ha ahaadaan kuwa high quality ama ha ahaadaan kuwa low quality ama ha ahaadaan kuwa markaa qualitygoodu iska yahay normal, ma marnaba kulama talino. Si kastaba ha noqotee, dawadan marka aad qaadanayso waxa aada u qurux badan inaad ogaato awooddaada raganimada. Haddii aad tahay qof dhallinyara, nin markaa dhallinyarahoo awooddiisu ay joogto haddii aad tahay, caafimaad qaba haddii aad tahay, isla markaana keliya aad nuglaansheen oo biyobaxa un aad isku arkayso, kugula talin mayno ee waxaynu kugula talinaynaa qaabka dabeeciga inaad biyahaaga aad kaydsato, jidhkana ay muddo badan kugu jiraan. Haddaad xaasla tahayna gogasha aad yaraysato, haddii aanad xaasla ahaydna biyahaaga muddo badan jidhka aad ku haysato, cunto nafaqalena aad qaadato, qaabkaa dabeeciga inaad ku xaliso oo aad ku dhammayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.